Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaana ardayda jaamacadaha, maamulada iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ahmiyadiisu ahaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo loogu wacyigelin lahaa in dalka gudihiisu ay wax ka bartaan, halka qaarkood ay dibadda u aadaan waxbarasho, taasoo dhibaato culus ku ah dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay Ururka Horumarinta Waxbarashada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya ama kula talinaya waalidiinta iyo ardayduba in ay ka faa'iidaystaan in ardaydu markaa ay ka caawiyaan iyo waalidiintuba waxbarashada taalla gudaha wadanka. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey Maxamed Shariif Iimaan oo ka socday amaba ah madaxa Hay-adda Horumarinta Waxbarashada Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahinayaa ahamiyadda ay leedahay dalka gudihiisa oo wax lagu barto.
Waxaan kaloo ku darayaa, programkan waa program aan ugu talagalnay sanad walba inaan qabanno bandhig waxbarasheed aan ugu talagalnay dadka deegaanka si cadaalada inaan ugu qaybgelino. Qof walba oo doonaya inuu ka qayb qaato programkan, inuu u istaago deegaankan waxbarashadeeda. Waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay yidhaahdaan, "Waan iskuul baan ka dhameeyey, waxaan u baahanahay, I want to go Europe inaan waxbarasho u raadsado, gobol hebel waxaan u baahanahay, gobol hebel baa ka fiican." Waxaan aaminsanahay, aniga kula hadlaya, waxaan ku bartay Jaamacadda Kismaayaan ka baxay. Jaamacadda Kismaayo it means waa maxay? Dalkii ayaan ku bartay. Maanta kula hadlayana waxaan ahay shaksi lagu dayan karo. Anigoo meesha wax ku bartay waxaan dalka markaan tegay waxaan la fariistay rag khubaro ah, qaarkoodna aan isleeyahay markay i weydiiyaan meeshaa ka soo jeedo iyo meeshaa ka mid, aan dhihi jiray, "Waxaan wax ku soo bartay gobol la yidhaahdo maxaa Kismaayo."
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban goobta ka soo jeediyey. Fariid Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa kula taliyey da'yarta Soomaaliyeed ka faa'iidaysiga waxbarashada dalka iyo xaruntan oo la sheegay in ay wax badan ka caawin doonto waalidiinta iyo sidoo kale ardayduba in ay ka faa'iidaystaan talooyinka muhiimka ahi ee xaruntan ay bixinayso.
Waxaan kaloo dhallinyarada u sheegi lahaa, waxaan soo maray dalal aad iyo aad u fara badan oo ay ku xidhxidhan yihiin dhallinyaradeenii waxbaratay, iyagoo oo dalka saluugay dartiis. Qurbaha kuwa loo diro, ama China ha aadeen, ama Hindiya ha aadeen, ama Bangaladesh ha aadeen, ama Maleeshiya ha aadeen, 10% baa ka soo laabata, inta kale duurkay gashaa. 10% baa ka soo laabata. Laakiin ardayda waddanka wax ku baratay 50% ayaa faa'iida oo hadda dhammaan ay ka shaqaynayaan xarumihii ama wasaaradihii ama ganacsigii. Waxaan marka odhan lahaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ama jaamacada ha ahaadeen ama iskuullada ha ahaadeen, dadka private sectorka ah ee arrintaa isu taagay.
Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.